Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso idaacadda Kulmiye. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil ah ku riday askari qof shacaba ku dilay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo la wareegay ammaanka guud ceelasha shidaalka laga qoday ee ku yaala deegaanada maamulkaas. Maamulka Koonfur Galbeed oo guddoomiye cusub u magacaaba gobolka Baay oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayaan falle amni darre ah. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta furay kulanka golaha wakiilada ee maamulkaasi oo muddo bilooyin ah aan kulmin. Taliyaha ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo digniin u dira dadka gaadiidka ku kala wareejista Muqdisho iyagoo aan soo marin taliska taraafikada. Inta badan wasiirada maamulka Hirshabeelle oo gaaray magaalada Beledweyne waxayna ku yeelan doonaan kulankii ugu horreeyey. Iyo ciidamadii ugu dambeeyey oo Maraykan ah oo ka baxay saldhiggii ay ku lahaayeen Afghanistaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Sabdi Axad ay soo geliysa, waa 3da bisha Julaay sanadka 2021. Warkan waxaa soo saaray halkana ka timi doona Yunis Duraan Cali.
Mahadsanid Xuseen Cabdulle Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda darajada koowaad ayaa maanta xukun dilaa ku xukuntay Abuukar Macalin Axmed Hiluule, kaasoo loo haystay dhac iyo dilo u geystay Allah u naxariistay marxuum Axmed Cali Nuur oo 19kii bishii Maaj ee sanadkan dilkaasi oo ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka Muqdisho. Ciidamada deegaanka Jasiira ayaa ku soo wareejiyey eedeysanaha hay-adda baarista booliiska ee CID da, waxayna baaritaan dheer kadib ku wareejisay xafiiska xeraalinta ciidamada. 1dii Juun iyo 15kii Juun sanadkan ayaa loo kala fadhiistay laba fadhi oo ay dhegaysiga maxkamadda qaadatay, waxaana ay dhinacyada dacwadda ku soo bandhigeen fadhiga maxkamadda kaalmaha sharciga ay leeyihiin. Maxkamadda ciidamada ayaa eedeysanahan ay xukunka ku riday waxa ay ku eedeysay in marxuumkuu dilka u geystay oo u damaashaa tegay Jasiira isku dayay dilka ka hor inuu dhac u geysto, laakiin sida markhaatiyada qaar ay sheegeen marxuumka uu ku adkaystay inuusan teleefoonkiisa dhiibin. Maxkamadda ayaa muddo kadib go'aan ka soo saartay kiiskan Abuukar Macalin Axmed Hiluule maalintan, waxayna ku xukuntay dil toogasha oo ah qisaasta marxuum Axmed Cali Nuur. Maxkamadda ayaa sidaan oo kale horey xukunno dilila ugu riday askar iyo maleeshiya dad shacab ah dilal siyaabooyin kala duwan ugu geystay magaalada Muqdisho iyo deegaanada ku dhowdhow. Ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida ee Liyu Boolis ayaa la wareegay ammaanka guud ee ceelasha shidaalka ay dowladda federaalka Itoobiya ka qodaysa halkaasi. Warkan waxaan ka waraysanay wariyaheenna Cabdixakiin Gamaadiid.
Yunis, waa mahadsan tahay. Waxaa guud ahaan ammaanka ceelasha shidaalka deegaanka Soomaalida la wareegay ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasoo kala wareegay ciidanka qaranka Itoobiya, kuwaasoo horey gacanta ugu hayay. Waxaana la arkayay in inta badan halkaasi ay maanta ku sugnaayeen keliya ciidanka dariska xiran ciidanka deegaanka Soomaalida. Waxaana ahayd arrin si weyn mar qura ah warbaahinta loola wadaagay, iyadoo markaasi la sheegay in haatan gebi ahaan ceelasha haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka ammaanka. Qaar ka mid ah saraakiisha oo hadlaysa waxay sheegeen in haatan amniga wax dhibah uuna ka jirin, islamarkaana haatan gacanta si buuxda iyaga ugu hayaan. Waxaana ay sheegeen inay hadda wixii ka dambeeya amniga ay lagala xisaabtamaya iyaga. Waxaa dhinaca kale ninka haatan ciidanka hogaamiya ee loo yaqaano Xaji Tuur in wuxuu sheegay in haatan gebi ahaanba iyaga ay gacanta ku hayaan ceelasha. Waxuu sidoo kale sheegay inuu kulamo la qaatay qaar ka mid ah injineerada ama shirkadda gacanta ku haysay ceelasha shidaalka. Waxaana guud ahaan Yunisow haatan gacanta ku haya ceelasha shidaalka ciidanka gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa sidoo kale jira in inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Soomaalida ay gacanta hore ugu hayeen ciidanka kala duwan ee deegaanka Soomaalida. Waxaana tan kusoo mid noqonaysaa mid ka mid ah meelaha ay la wareegeen tan iyo intii ciidanka qaranka Itoobiya ee dagaalo la galeen kooxda Tigreega ee TPLF ay maaragtay meelaha muhiimka ah ay gacanta ku hayeen ciidanka deegaanka Soomaalida. Waana meelaha hadda ugu istiraatiijisan, waana meesha keliya haatan ciidanka qaranka Itoobiya marka hore ay gacanta ku hayeen ammaankeeda, balse haatan maanta waxaa si buuxda oo la wareegay sugidda amniga iyo sidoo kale kawarhaynta ceelasha shidaalka ciidanka gaarka ee Liyu Booliska.
Maamulka Koonfur Galbeed ayaa guddoomiye cusub u magacaabay gobolka Baay kadib markii ay kordheen falalka amni darre ka jira magaalada Baydhabo. Yuusuf Macalin Cumar ayaa warkan soo koobaya.
Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa maanta wareegta uu soo saaray waxa uu xilka kaga qaaday gudoomiyihii hore ee gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow, isaga oo magacaabay gudoomiyihii kale. Wareegta ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xilka gudoomiyaha gobolka Baay waxaa lagu magacaabay Cumar Cali Isaaq Balash. Wareegtada laguma xusay sababta keentay xilka qaadista gudoomiyihii gobolka Baay ee muddada xilka hayay Cali Wardheere, balse keliya la sheegay in go'aankaas lagu gaaray markii la ogaaday baahida loo qabo isbeddel dhinaca maamulka ah. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Baay ee maanta u magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa horey ugu mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka sagaalaad ee dowladdii uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Baay Cali Wardheere Dooyow ayaa ka badbaaday qarax ismiidaamin ah bishii afraad ee sanadkan, inkastoo qaraxaas ay ku geeriyooday ciidan iyo dad shacab ah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa dhanka kale maanta daahfuray kulanka golaha wakiilada maamulkaasi oo aan kulmin muddo bilooyin ah. Warkan waxaa Baydhabo inaga soo diray Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka qayb galay munaasabadda furitaanka kolfadhiga saddexaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aana fadhi yeelanin tan iyo 20-kii bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirnay 2021-ka, xilligaas oo ay yeesheen kolfadhigii labaad kulankiisii toddobaad. Dhakhtar Cali Siciid Fiqi, guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, oo ka hadlay munaasabadda furitaanka ayaa sharaxaad dheer ka bixiyey labadii kolfadhi ee hore ee baarlamaanku ay yeesheen, waxyaabihii u qabsoomay iyo sharciyadii ay ansixiyeen.
Kalfadhiga labaad intuu socday waxaan ansixinay dhowr shuruuc. Marka ugu horeysa waxaan ansixinay miisaaniyadda sanadka 2020 iyo 21-ka. Waxaan kaloo ansixinay wax ka bedelka tariifooyinka canshuuraha. Waxaa kaloo sidoo kale aan ansixinay sharciga hantidhowrka guud. Waxaa akhriskiisa labaad maraya sharciga shaqaalaha aan rayidka ahayn. Sidoo kale waxaa naloo keenay sharciga kalluumaysiga iyo kii dhulka. Dhammaantood waxaan rajaynaynaa goor dhow in maaragtay aan dhexgalno, aan ansixino hadduu Ilaaha yidhaahdo.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo khudbad ka jeediyey furitaanka kolfadhiga saddexaad ayaa tilmaamay howlihii ay soo qabteen baarlamanka muddada labada kolfadhi ay ku yeeshanayeen magaalada Baydhabo, isagoona xusay howlaha haatan horyaala baarlamanka Koonfur Galbeed ee loo baahan yahay in ay dardargeliyaan.
Runtii sharafay ii tahay inaan maanta hortiina soo istaago aniga oo gudanayo waajibaad dastuuri ah oo ah inaan furno kala fadhigii saddexaad ee baarlamaankii labaad ee Koonfur Galbeed. Aada iyo aada ugu mahadsantihiin saa uga soo qayb gasheen uguna soo diyaargarowdeen furitaanka kala fadhiga saddexaad. Marka ugu horeyso waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo shaqadii fiicnayd ee aada soo qabateen labadii kalfadhi oo kalfadhigan ka horreeyey oo idiin furnayd, oo shaqo aad iyo aad u fiican oo xukuumadda iyo shacabka reer Koonfur Galbeedba ay aada ugu qanceen oo aada ugu farxeen aad qabateen. Ugu horreysay sharciyadii iyo miisaaniyaddii iyo hindisa sharciyeedyadii aa ansixiseen iyo kuwa aada akhrinta koowaad iyo akhrinta labaadba mariseen, iyo sida akhlaaqda iyo aqoonta iyo kartida iyo ilaalinta sharciga iyo hufnaanta ay ku jirtay aada u shaqaynayseen muddadii labadii kalfadhiba idiin furnaa. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo matalaadda dhabta ah ee aada samayseen, aada u samayseen inaad tihiin Wakiiladii golaha shacabka aadna uga wareysaan shacabkii aa wakiilada ka ahaydeen meel walba oo joogaan, sida dareenka leh oo aad waktiga kalfadhiga uu xiran yahay aada wakti ugu qaadataan, nin walbaba constituensigii uu ka soo jeeday aad u tagteen oo aad ula wadaagteen shacabkiina daruurta culus iyo marxaladda adag iyo go'doonka iyo dhibaatada iyo ciriiriga ay argagixisada caalamiga ahoon naxariista lahayn ay gelisay aada uga warhaysaan oo maalin walba u agtaagan tihiin oo deegaanada xorta oo dhan aad u tagteen. Aada iyo aad aa ugu mahadsan tihiin.
20-kii bishii Janaayo ee sanadkan 2021-da ayaa ugu dambeysay wax kulan oo ay yeeshaan Baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xilligaas oo ay yeesheen kulankoodii toddobaad ee kolfadhiga labaad oo ay ku ansixiyeen hindisi sharciyeedka shaqaalaha aan dawliga ahayn. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, warbaahinta Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Taliyaha nabadgelyada waddooyinka ee Booliiska Soomaaliya Jenaraal Bishaar ayaa digniin u diray dadka gaadiidka ku kala wareejista notaayooyinka. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan soo koobaya.
Muddo bil ah ayaa laga joogaa markii taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar uu magacaabay hoggaanka ciidamada nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Bishaar Abshir Geedi, kaas oo waxqabadkiisa kadib muddo bil ah la wadaagay taliya Xijaar. Shir jaraa'id uu warbaahinta u qabtay taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya Jenaraal Xijaar oo garbihiisa ay taagnaayeen hoggaanka ciidamada Booliiska Soomaaliya ayuu ka sheegay in qorshe cusub oo la yimid Jenaraal Bishaar, isla markaana uu dejiyey qorsho ay ku howlgalaan ciidamo nabadgelyada wadooyinka caasimadda, isagoo u mahadceliyey taliyaha iyo saraakiil xigeenadiisa.
Aad iyo aadaan horta waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Jenaraal Bishaar, ku-xigeenadiisa iyo dhammaan ciidanka nabadgelyada waddooyinka oo xaruntoodii ku soo celiyey muddo bilah siday ahayd, iyada oo wax imkaaniyaad ah oo taliska ciidanka booliiska uu siiyey aysan jirin, laakiin qalbi furan iyo karti aannu ku ogayn ayaannu ugu soo magacownay, hawshaana uu ku qabtay. Waxaan rabaa shaqada laga rabo ciidanka nabadgelyada waddooyinka ee dalka waa ka ballaaran tahay xeradata. Waxaad ka warhaysaan magaalada Xamar siday u noqotay magaalo muxuu ahaa conjunction wax la yidhaaho ama la yidhaaho ciriiri ah oo baabuurta wax kala haga lala yahay. Taasna waxaa ugu wacan waa soo kabashada dalkay ka mid tahay. Waxaannu qorshaynaynaa wixii hadda ka dambeeya inay saraakiisha iyo saraakiil xigeennada ciidanka nabadgelyada waddooyinka howl cusub ay soo saaraan, inaannu baabuurta sistamkay ku socon lahayn aanu soo dejinno, inaannu iska xil saarno kaalintaa, inaannu booska booliisku kaga duwanaa aanu qaadno.
Jenaraal Xijaar ayaa shirkiisa jaraa'id ku guddoonsiiyey shahaado sharaf taliyaha nabadgelyada wadooyinka caasimadda, kaasoo uu sheegay in taliyaha uu ku mutaystay waxqabadkiisa. Taliyaha nabadgelyada wadooyinka Jenaraal Bishaar Abshir Geedi ayaa isna ka mahadceliyey shahaado sharafta la guddoonsiiyey, isagoo mahadcelinta kadib sheegay qorshooyinka cusub ee la xiriirta gaadiidka iyo marista wadooyinka.
Waxaan u mahad celinayaa taliyaha ciidanka Booliiska Soomaaliyeed oo ii idmaday shaqadan. Runtii waa uga mahad celinaa, sababtoo ah waa fursad. Fursaddana waxaa laga rabaa sarkaalka markii shaqo loo diro inuu fursaddaas ummadda Soomaaliyeed uga faa'iideeyo, taliska ciidanka Booliiska Soomaaliyeed magac u soo jiido. Waxa aan aaminsanahay oon ku shaqeeyaana waa taas oo keliya. Ninbaa waxaa laga sheegay fallaar isha looga dhuftay, baridana midaa looga dhuftay, tee lagaa siibaa baa layidhi. Waxaa xanuun badan tan isha ku taagan, laakiin wuxuu codsaday in tan salka uga jirta laga siibo si uu u fadhiisto. Shaqada qaybta nabadgelyada waddooyinka laga rabo waxaan ka shaqaynay keliya salkii aan ku fadhiisan lahayn. Waxaan qaadanay inaan iska siibno fallaarta barida nooga jirta oo aan meesha aan ku shaqaynayno meel dawladnimada iyo ciidanka boliiska iyo shacabka loo shaqaynaya dhammaan farxad gelisa inaan ka dhigno. Markii aan fadhiisanno meediyaha waxaan u soo gudbaynaa bannaanka, cidhiiriga iyo culayska iyo caqabadaha ka jira 4 milyan oo qof ee magaaladan ku socota oo isticmaasha gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in Ilaahay noo fududeeyo.
Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad nagala shaqaysaan arrintaas.
Sidoo kale taliya Bishaar ayaa sheegay in dadka iska iibinaya gawaarida looga baahan yahay inay marsiiyaan xarumaha dowladda ee ku shaqada leh keliya aysan ku ekaan nootayooyinka.
Waxaa kaloo jira baabuur aad soo gadatay, buuggii aad u samaysatay, leysinkii aad u samaysatay, shuruucdiisaad dhammaystiratay, waad u baahatay inaad gadataa rabtaa. Halkan waxaan kala hadlayaa baabuurka markaad gadanayso waa inaad soo martaa, maahan nootayooyinkana waa u sheega inaan inta gaarigii kaxeeyo nootaayo geeyo warqad ay noo kala qorto baabuurkii inuu kaa wareegay sax maahan, kaama wareegin. Qofka gaariga uu ku wareegana gaari kuma wareegin. Weli waxaa iskale qofkii gaarigaas aad ka wareegsatay oo nootaada uga wareegsatay. Haddaadan buuggan wuxuu leeyahay 20 bogow leeyahay, 18 bog. Waxaa loo sameeyey 18-kaa bog, hal bogoo ka mid ahaa magacaaga ku qoraya. Waxaa bayjad kale loo qoray in baabuurka nootaayada markii warqadda aad ka soo qaato, nootaayadu ay wasaaradda iyo fiir taraafik kula hadasho warqaddaas oo iska soo gudbiso, tidhaahda aada xarumaha dawladda oo mas'uuliyaddan iskale. Baabuurkaas beyjkan adoo ku qoran ayaa wasaaradda gaadiidku mar labaad beejkaani kuugu soo wareejinaya labaad magacaaga laanshaha gaariga. Bal ogaaw, haddana dhinac kale waxay cilaaqaad la yeelanaysaa amni darrada. Haddii baabuurkii shal ah iska gadday oo nootaaye ah ku wareejisay oo aadan wasaaradda gaadiidka soo marsiin oo daatada wasaaradda aan la marsiin, haddii amni darra ka timaaddo waxay ku dhammaanaysaa qofkii iska gaday oo dhammaystiri waayey sharcigaas iyo nidaamkaas. Gaadiidka jooga magaalada Muqdisho daatay noogu jiraan, tiro yaraa dhiman. Fiish taraafikana waa haysataa, wasaaradda gaadiidkuna waa haysataa.
Inta badan wasiirada maamulka Hirshabeelle ayaa maanta gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasi oo shir uga furmayo. Warkan waxaa Beledweyne naga soo diray waryaheena Cabdinuur Cismaan Aadan Careys.
Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaa maanta soo gaaray wasiiradii ugu badnaa ee ka socda maamul goboleedka Hirshabeelle, waxaana wafdigan wasiirada hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamulka Hirshabeelle. Ujeedka socdaalkooda ayaa la xiriira ka qaybgalka shirka golaha wasiirada maamul goboleedka Hirshabeelle oo dhowaan iclaamiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed. Waxaana garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif Airport ee Beledweyne kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ka degmada Beledweyne. Soo dhoweynta kadib ayaa wasiirada waxa ay kulan la qaateen kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed. Isxog waraysi kadib markii uu kulanka soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose maamul goboleedka Hirshabeelle, waxuuna faahfaahin ka bixiyey ulajeedka u soo gaareen magaalada Beledweyne.
Annagu waxaan ahayn wafdi golo wasiire ah. Sida uu sheegay guddoomiyuhuna waa markii ugu horeyso hadda wasiire oo xajmigan leh meeshaan ay yimaadaan. Safarku labuu isugu jiriyey: ka jawaabid aan ka jawaabaynay casuumad nooga timiday madaxweyne ku-xigeenka ana kusimaha madaxweynaha oo uu noogu yeeray halkan inaan ugu nimaado waa midda ugu weyn iyo socodka waxay ahaaday waxaan ka jawaabayna horta casuumaddii madaxweynaha. Ma u malaynayo wax gaar ahoo oo jira oo weyn hadda in ay jiraane. Waxaan isleeyahay maadaama madaxweynihina dalka uu ka maqan yahay, madaxweyne ku-xigeenkuna halkan uu joogo, ayna lagama maarmaan tahay shirkii golaha wasiirada oo dhici jiray in uu dhaco. Horta muhiimadda ugu weyn inaan shirku baaqan oo shirki aan madaxweynaha maqan dartiis uusan u baaqana, horta muhiimadda ugu weyn ay ahayd. Waxaa intaas noo dheereed oo aan rabnaa inaan shacabka la wadaagno iyo dadka reer Hiiraan siyaasadda guud oo waddankan taalo, qaybta ayagu ay ka yihiin, meesha ay marayso, warbixinadeeda iyo xaaladdu sida ay tahay inaan soo gaarsiino, oo waxa dadku ay duurka ka sheegayaan iyo waxa jira inaan u kala cadaynana waxay ahayd iyaduna waa muhiimadda labaad. Insha Allahu tacaala warbixinadeena dambe ayaan ku dari doonaa midaas. Marka waxaan guddoomiye aan ku ogeysiinaa inaysan jirin wax howla oo gaara oo howlaha adiga aad ka shaqaynaysa ka duwan.
Muhiimaddu waa uun intaas madaxweynuhu noo yeeray oo inta fadhiyey.
Si kastaba ahaatee, wafdigan wasiirada ee soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta biritoola ah shir ugu furmo gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, shirkaas uu shir guddoomin doono madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Yuusdabageed. Cabdinuur Cismaan Adan Carays, warbaahinta Kulmiye, Beledweyne.
Halkaad nagala socotaan dhegaystayaal waa KNN. Markaana warkii dibadda. Ciidamadii ugu dambeeyey Maraykanka ayaa ka baxay saldhig muhiim ahaa oo ku yaalay waddanka Afganistan. Ciidamadii ugu dambeeyey Maraykanka iyo kuwa NATO ayaa iskaga baxay saldhigga lagu magacaabo Bagram ee dalka Afganistan ku yaallo muddo 20 sana ah xarun u ahayd dagaalka ka dhanka ah kooxda Daalibaan oo halkaasi ku xoogan. Arrintan ayaa calaamad u ah inay soo dhowaatay dhammaystirka in gebi ahaanba ay ciidamada shisheeye iskaga baxaan dalkaas. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa sheegay in ciidamada Maraykanka ay dalkaasi ka wada bixi doonaan wixii loo gaaro 11-ka Sebteembar, balse kabixitaanka ciidamadan ee saldhiggan muhiimka ah ayaa ku soo aadaysa xilli kooxda Daalibaan ay isku ballaarinayaan qeybo badan oo ka tirsan waddanka Afganistan. Dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen keen. Intaa war noocaan ah ku kulmi doona, sidaas iyo amaana Allah.